Qofku horta marka la isguursanayo, guurku waxa weeyaan waxa loo yaqaano sharing and caring, waa is ilaalin iyo in wax la wada share gareeyo, yacni wax la wada lahaado haddii Soomaali lagu micneeyo, because de haddaad doonaysa in dhar laguu dhaqo, dee doobilihii dharkii wuu kuu maydhi karaa, gurigina wuu kaa nadiifin karaa. Laakiin guurku wuu ka macno weyn yahay inaad eegto oo tidhaahdo gabadha waa in lasoo carbiyo.
Laakiin hadday noqoto beratan wixii ay noqoto midi midugtaag, isbuucayga guriga ka shaqee.
Oo laisku fiirfiirsado.
Haa, isbuucayga guriga ka shaqee, isbuucayga guriga ka shaqeynaya hadday noqoto, dee xiliiftan dheer baa imanaya. Waad aragto gabdhaha gabaati, gabdhaha Soomaalida gabaati waa laga bixiyaa, lacagaa laga bixiyaa, sooriyaa laga bixiyaa, aroos kala kacsanaa loo dhiga. Hadduu ka waran dhaho aabaha baan sooriya siinaya, hooyada sooriya siiya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaaba xilligan oo kale aan idiin soo gudbino. Waana mid kamid a barnaamijyada ee la xiriira arrimaha bulshada oo aan kaga hadalno arrimaha ka dhexeeya bulshada, gaar ahaan lamaanayaasha iyo weliba qoyska. Waxaan rabnaa maanta inaan bal si gaara u eegno arrin 24kii saaca soo dhaafay si weyn loo hadalhayay, kaasi oo ah in marka ay timaado qoyska, gaar ahaan gabadha iyo wiilka, loo baahan yahay in ay shaqada guriga wada qabtaan, taasi oo marka aad eegto dhaqanka Soomaaliya sida uu yahay ay markaasi ku adag tahay ragga Soomaaliyeed ku dhaqan gudaha dalka iyo weliba qaar kamid a wadamada dariska inay shaqada guriga wax ka qabtaan. Gabadha markaasi oo marka laga tago iyada oo markaasi xanuunsan amaba markaasi u baahan kaalmo, laakiin sida caadiga ahayd in ninka uu ka qayb qaato wax kasta oo guriga looga baahan yahay, isaga oo markaasi ay gabadha la qaybsanaya, hadday noqoto cunto karinta iyo sidoo kale guriga hagaajisiisa iyo wixii lamid ah. Weriya Deeqa Cabdirasaaq ayaa ila joogta oo laftigeeda bal dhankii dumarkana wakiilka ah, sidoo kale kamid ah wariyaasha Soomaaliyeed, aragtideedana markaasi ugu biirinaysa oo aan rabnaa inaan ka doodno. Deeqa, soo dhow.
Horta walaalo, aad iyo aad u dhawahay. Hasaate wallahi arrintan horta maanta social media TikTok hadday leedo, Facebook hadday leedo.
Waayahay.
Hase ahaatee aniga aad iyo aad bay la yaab ila gelisay, sababtay tahay in waxyaalo yaryar oo yariisa lagu doodo, laakiin aan la eegin bal waxa ka weyn ee meesha yaallaa. Bal anigu taasaa aniga aad iyo aad la yaab ila noqotay. Haddana gabdhaha ay ku doodayeen wiilku waa inuu cunto kariyo, laakiin dhib ma laha, ninkaagu cunto ku karin karaa oo ku caawin karaa. Naxariistuna waxa loo baahan yahay labada qofba, soo ma ogid? Hase haatee inaad halkaas la soo taagto maalintayda, haddaan imika dhaho ninkaygu aniga maalintayda cuntada ha kariyo, ogow ninkaygu hadduu maalintaas soo adeego oo cuntada kariyo, anna waxaa qasab igu noqonaysa inuu shaqadiibu ka joogay, soo ma ogid? Laga yaabo inuu shaqa hayo maanta, waxaa ku qornaa, wuxuu ku qornaa qadada, wuxuu ku qornaa quraacda, qadada, cashada. Shaqadiibu ka joogayba, weelkiibu xalayay, dharkiibu dhaqayay, adigu guriga maanta waxyaala uu kala tuuray. Ogow shaqadiin anuu iga joogay. Siduu aniga maalintiisa shaqada u qabto, berri shaqadaanay maraysaa. Socod garti maha? Berri isaga shaqadii buu aaday, shilin lacagana igama tegin. Socod garti maha? Wuuna ii soo noqonaya, quraacdii wuuna iga sugaya, qadadii wuuna iga sugaya, cashadii wuuna iga sugaya. Siduu igu kariyey si lamid ah ayaa la rabaa inaan aniguna ugu qabto. Waxaa laga yaabaa isagu inuu intuu dee mogtay waa nin shaqaynayay, intuu gabagiiso neef barhkii inuu qalo, beritaani maxaan qabanayaa? Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, horta yaan la eegin, maxaa ku sheegayay, ninku biilkiisi iyo waxaas xitaa marka laga yaan la eegin weel yar iyo jika gal iyo cunto iyo dhardhaq, cunug yar dugsigee, waxa yaan la eegin. Laakiin waxaa ka fara badan ay hayaan, bal ragga ha la eego. Maanta guri baan fadhinaa, dahab imika adagtay dadka ajaanibka 90% way adagtay in dahab loo gado. Dahab baa lagu gadayaa, guri aanad lahayn baad ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa guriga inuu kira yahay. Kiradii baa haddii la koran qaybaa la bixiy, xaggee laga keenayaa? Warniyo bahasha hala caqliyeeyo.
Waayahay, laakiin Deeqa, sidoo kale miyaa ninka laftiisa aan ku habbooneyn inuu qayb ka qaato gabadha inuu guriga Shaqooyinka ha ka caawiyo?
Ka caawiyo. Dee waa aniga kugu dhahay ha ka caawiyo, oo wax loo baahan yahay labada qof inay iska caawiyaan. Xitaa gabadhu ninka mararka qaarkood waa inay caawiso. Laakiin waxaa jira marxalado laysku caawiyo, marxalada laysku caawiyo. Laakiin hadday noqoto beratan wixii ay noqoto midi midugtaag, isbuucayga guriga ka shaqee.
Oo laisku fiirfiirsado.
Haa, isbuucayga guriga ka shaqee, isbuucayga guriga ka shaqeynaya hadday noqoto, dee xiliiftan dheer baa imanaya. Waad aragto gabdhaha gabaati, gabdhaha Soomaalida gabaati waa laga bixiyaa, lacagaa laga bixiyaa, sooriyaa laga bixiyaa, aroos kala kacsanaa loo dhiga. Hadduu ka horan dhaho aabaha baan sooriya siiya, hooyada sooriya siiya, ya.
Oo inuu wata baashi.
Xiliftan hadday timaado meeshu Ha, haddii xiliftan meeshu yimaado.
In xujo laga dhigo. Waayahay, laakiin ragga Soomaalida laftigooda marka weliba gudaha la joogo, ma isleedahay way yaqaanaan cunto karintii oo dhan inuu ku filaya ninkii inuu canjeeradii dubo, markii lagu cun lahaa kariyo, bariiskii kariyo, qadadii, baasadii?
Maya, way karin yaqaanaan.
Rag badan laakiin markii mostly la fiiriyo.
Way karin yaqaanaan. Maya, 90% way karin yaqaanaan.
Wala 90?
Way karin yaqaanaan, adigu ha badato.
Mise Ma kari yaqaanaan, 10 kari taqaano.
Maya, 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 way karin yaqaanaan.
Oo
Masti. Way waxun bay karin yaqaanaan.
Kolle qofka wuxunbu karin yaqaana. Teeda kale, dee karintii ha laga soo gudbo, ha la yimaado, qoys baa la dhaqanaya. Iminka soo qad reer baabaad leedahay, aabbaa tahay, waad xamaalinaysaa. Haddii lagu dhaho maanta adoo suuqii ku maqan qadadii oo kaba soo qaad inaad nin u shaqaynayso, qof khayrka inaad haysan.
Oo shaqaale aad tahay.
Aad shaqaale tahay. Haddii la dhaho maanta qadadaada ku qoran, Ilahay waa ku dhashay, naagta ma qabi lahay.
Waayahay, marka dhaqankaan ma isleedahay marka asal ahaan wuxuu kasoo minguuray qurbaha, gabdhihii xagga tagay oo soo arkay noloshii in la qaybsado oo mise waa filimaanta halkee laga keenay?
Masasalada la badsaday baa Ninka camalkiisu, shaqadiisu inuu filin jila ay tahay ayaa la daawanaya, waana malaynaya. Dee ogow, ninka filinka jilaya ee gabadh saa u raali gelinaya, shaqadiisiiba ah inuu filim ku dhigo ee ma aha, maxaan kuu sheegay, inuu waxan isagu uu qabanayo masti boqolkiiba inuu intuu soo kaco quraacda karinayo, qadada karinayo, cashada karinayo ma aha. Ee halkan waa meeshuu lacagta kala soo baxayay.
Ha, waa shaqa yar.
Waa meeshii, haa, Dee way xitaa saacadu taagan maha.
waa saacad u taagan keliya.
Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood, jilayaasha qaarkood, inaysan dee marka laga hadlo Hindiyadoo kale, inaysan isbuuc oo kale laga yaabo inuu joogo goobta stuudiyaha gebigiisu 6da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo inuu joogo, maqadu karinayo ninkaasi.
Waaya, tusaale ahaan gaaba hadda waxaan wada joognaa Kenya, Soomaaliyana waa ogeyn. Marka xataa qoyskan Kenya dariska aan nahay u fiirsato, weli ana ma arkin nin jikada ku jiro oo u shaqeynayo.
Aad iyo
Sida anaga aan nahay keliya diinta aan ku kala duwan naho, ayaga waa macnaha dad Kristaan, anagana waxaan nahay Muslimiin, laakiin isku mid aan ka nahay. Ninka subax shaqo u aadaa, sida macnaha ragga Soomaalida u aadaan, kadib habeenkii u imaadaa, cuntada gabadhaa karisa, waxay guriga ayadaa qabataa, dharka ayadaa dhaqaysa, wixii oo idil waxba noogama duwana. Ma aqaan, laakiin Yurub iyo waqooyi Maraykanka kala tago. Marka maxaa hadda keenay in dumarka ay aad ugu
War saasay tahay, mid baad ka tagtay, aad ilowday. Aa kugu sii daraya. Imikood aragtay Nairobi aan wada joognaa, badankeena dadkeena Soomaalida ama iska ablahaata ama qoys ahaata, waxaa inoo shaqaysa naagahan adduunka Ayaa inoo shaqeeya.
Dumarka, ha. Ayago gurigooda ka shaqeynaya weliba.
Oo Gurigoodana way ka shaqeynayaan. Marka naxariista aan qabno, walaalayaalo, dadka iska ablada ayaa lagu dirin.
May gabdhaha Soomaaliya Weli hataa gabdhaha Soomaaliyeed waxyaabaha kale la yaab kale oo halka ka jira waxaa kamid ah gabadhii markay Soomaaliya joogtay, waxaa laga yaabaa gurigooda oo shan qol ka qoobnaa iyo qoyskooda inay cuntada u karinaysay, guriga ay hagaajinaysay ilaa ay habeenkii 9-ka ee cajiinka ee qaraacdo oo weliba dariska laga wada maqlo, oo macnaha ay subaxina dubto oo subaxa guriga ay hagaajiso kaligeed oo ay wixii oo dhan qabato.
Inay wiilasha carareen. Oo loo shaqeynayo. Cajiinka inaad ku Haddana ay aroortii dadkii iskuulka
Oo waxaa laga yaabaa jimcihii kaliya in ay naag wax oo dhar ka dhaqdo ama mashiinka ku ama ayadana ay dhaqdo.
Xitaa inay dharka dhaqdo laga yaabo Jimciyo Khamiis ay dhaqdo.
Laakiin waxaa la yaab kale markay halkaa imaaday oo guri ay hal qol kaligeed ay dhigan tahay, waxaa u shaqaynaysa islaan shaqaale ah oo guriga u hagaajinaysa oo waxaa leedahay guriga kale iga hagaaji, oo meeqa gurigaa degan tahay? Halkaan qolaan deganahay. Maxaa cudurkaas lagu keeni?
Dee walaal, waa nasteexadii baa markay badbadatay, anigu waxaan dhihi karaa ay badbadatay.
Maxaa ku
Moogtay wax kasta markay badnaan waxay noqdeen, moogtahay, oppositekeeday noqdaanoo wixii haddii wanaagaad qofka laga badiyo, laga badiyo, laga badiyo, soo ma ogid, xumaan bay isu bedeshaa.
Waayahay. Dee halkaas halka ii jooga kusoo laabanaa.
Marka halkaas
Marka waxaan rabaa inaan bal barnaamij weyn ayaa arrinkaasi laga qabtay oo lagu doodayo oo gabdhaha iyo weliba ragga iyo sidoo kale culamaa udiinka ay ka qayb galeen oo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay qayb galeen oo looga hadlayay dhaqanka Soomaalida iyo qoyska. Gabar ayaa ku doodeysa marka oo weliba seefta banaanka ula baxday oo dhahday ragga Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay qayb ka qaataan in ay qoyska shaqadiisa ay weliba in gabadha ay la qaybsadaan. Hadalladii aan qayb yar kasoo qaadano, waxaana barnaamijkaas qabtay TV-ga Universal.
Because de haddaad doonaysa in dhar laguu dhaqo, dee doobilihii dharkii wuu kuu maydhi karaa, gurigina wuu kaa nadiifin karaa. Laakiin guurku wuu ka macno weyn yahay inaad eegto oo tidhaahdo gabadha waa in lasoo carbiyo. Qofku horta marka la isgursanayo, guurku waxa weeyaan waxa loo yaqaano sharing and caring, waa is ilaalin iyo in wax la wada share gareeyo, yacni wax la wada lahaado. Haddii Soomaali lagu micneeyo, qofka doonaya xaas dharka u dhaqda ee guriga u nadiifisa, isaga marxabaysiiso, isu unsida, waxa odhan lahaa haddii addoon ha guursado, yaanu gabadh ku tilmaamin. Because de haddaad doonaysa in dhar laguu dhaqo, dee doobilihii dharkii wuu kuu maydhi karaa, gurigina wuu kaa nadiifin karaa. Laakiin guurku wuu ka macno weyn yahay inaad eegto oo tidhaahdo gabadha waa in lasoo carbiyo oo lagu soo carbiyo shaqooyinka guriga. Markaa raggu horta mid ha isugu soo luguduudaan. Dee doobigii baan furanaynaayo, dharkii baan lacag ka qaadanaynaa, marka lacag naloo ruxayana waa maydhaynaa. Iyo in la yidhaahdo dhaqan nin ma aha inay dharka maydhaan, dee labadaasi way kala duwan tahay. Doobigiina waad haysataa, hudheelkii baad haysataa, nanny care-kii iyagii baa ka shaqaynaya, meeli ciyaalka lagu haynaya, basaskii ku qaadaya ka dhigay waayahay. Marka lagu soo shaqaynayana dhaqan rag, markuu gurigiisa yimaadana maxaa ninka ragnimada ka qaadaya ee diidaya inuu khasaaradda gabadha dharka kula maydho?
Waayahay Deeq, waad maqlaysa gabadha sida ay u doodeysay oo weliba waxaa dhahda ragga waxaa loo baahan yahay inay qeybtooda qaataan. Ciyaar waa dhamaatay. Marka maxaad is leedahay? Halkan waa la socdaa gabdhihii, waxaa aragtay kaali guriga loo hagaajiyo iyadoo hal qof degan baa loo shaqeynaya. Cudurkaan halkuu idinkaga yimid?
Wallahi daan ma garana, waata aniga iga yaabisay. Haddii arki lahayn in gabdhahaas iminka, mataqaanaa, markaad addoonta wareysato ay kuu shaqaynayaan.
Si kale xogaa inaan dhinac fiican dadka madowga ah Ee halkaan jooga.
Madowga. Aad iyo aad. Dee annagu addoon baa iskala qabsanaa dadka Kenyaanka.
Dadka dhan waxaa addoon waxay u yihiin, Allah leeyahay, addoon baa
Aad iyo aad. Markaad u fiirsato ay kula sheekaystaan, waxay dhahayaan idinka naxariista jannadii aakhiro lagu sugayaba idinka adduunkaad ku haysataan.
Oo gabdhahay leeyihiin.
Haa. Sababtay tahay ninba intuu kaa tago oo adiga kuu soo shaqeeyo, weliba kuu qabanaya, adiga shaqaalo kuusii shaqaysa. Yeah. Waxaan dhihi lahaa
Adoo weliba hal qol degan oo macnaha iska iska ah oo kaliya ah in lagu shaqeeyo.
Weli xitaa Kaligaa maha, xitaa isagoo dan yar oo laga yaabo inaad qol wada degantihiin ayuu weliba wuxuu kugu raali gelinaya inuu naag kuu qabto. Haba yaraatee haafgel ha kuu shaqayso, saacado kooban ha kuu shaqayso, iyo weliba lacagtiisa ku bixinaya isagoo adiga ku haysto oo maxaan ku sheegaa xaaskiisa tahay oo aanad ogow, aanad shaqaynaynin, wax kala qabanaynin, meel aadaynin, waxba baranaynin.
Weli halkan xataa waxaan la kulmay gabdho Soomaaliyeed oo macnaha oo aan shaqaynin oo guri jooga oo laga codsanayo inay shaqeeyaan oo dhahaya macnaha aniga cuntada bas aan karinaya, waxaan rabaa lacag $100 ah inaan ku shaqeeyo. Iyo laftigeeda ka hor sida ay macnaha ay ugu biseen weliba gabdhaha Soomaaliyeed inay shaqeystaan masalada.
Camal sidee?
Macnaha gabdho Soomaaliyeed oo waxaa jira ayaga laftigooda oo halkan jooga oo shaqo u baahan inay shaqeeyaan, qoys inay u shaqeeyaan.
Shaqeeyaan.
Shuruudaha lagula heshiiyo waxaa ka mid ah cunto keliya inay kariyaan ama ilmo keliya inay hayaan, bas wax kale qabanaynin, keli isa dhaqaynin, waxba ay qabanaynin, oo masaajidka gabar kale madow la keeno.
In cunto bas kale
Marka waxaa laga yaabaa marka oday gurigaas inuu dhiibo cuntada oo ay karinayso gabar Soomaaliyeed oo $100 ah kaligeed lagu kariyo iyo sidoo kale ama kaba 15 ha ay tahay.
Karinayso, Ama ka badan ba dir, 15,
Iyo sidoo kale gabadhii oo macnaha madowga ahayd oo ayadana ugu yaraan $50 ku shaqeynaysa. Marka $150 ilaa $200 keliya inuu ku bixiyo shaqaale xaaskiisa.
Xaaskiisa.
Marka maxaa see rabtaa ugu dambeyn?
Wallaahi dee gabadhaas arrintaas ina fahansaneen. Gabadhaas ha loo sheego. Gabadha laba loo qabtay, maxaan ku sheegay, laba dumar ah loo qabtay oo shaqaala, iyadoo xaaskii ninkeesiyaa.
Waa hagaag daawadayaal, inta ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkii gaarka ahaa oo aan ku eegeyna arrimaha qoyska. Si gaara barnaamijka waxaa ila faraqeynaysay wariye Deeqa Cabdirasaaq. Laftigeeda waxay leedahay channel laga booqan karo, kaasi oo ah
Deka Prank and Show weeye.
Iigu celi.
Deka Prank Show.
Soomaali ma ah, laakiin Ingiriiska qor maaha.
Ha.
Deka Prank Show channel ayaa ka daawan kartaan oo ay uga hadasho arrimo fara badan oo aad si aad uga heli doontaan. Waxaan idinka codsanay inaad subscribe ilaa ku dhahdaan. Intaan dib u kulmi doono, dhammaanteed isku duuban sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.